Siihayaha safiirka Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee magaalada Pretoria ku taala ee Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa waxa uu baaq u diray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika iyo jaaliyadda ku dhaqan, isagoo ka jawaabayey baaqii madaxweynaha maalnimadii shalay ka soo yeeray ee ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u gurmadaan dhibaatada ka aloosan deegaanka Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Haddaba siihayaha safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh, ayaa waxa uu baaqiisu ahaa sida tan.
Sidaad la socotaan walaalayaal, dalkii waxaa ka dhacay fatahaadyo oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku waxyeeloobay, dad badan ayaa naftooda ku waayey, qaar ayaa ku dhaawacmay, qaar ayaa xilligan aan hadlayno biyaha ku dhex jiro, habeenkii hoyaad u ah biyaha dhexdooda. Marka annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ahaa in dadka Soomaaliyeed ay u gurmadaan walaalahooda, ruux waliba Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxa jeebkiisa ku jira inuu wax ka bixiyo oo uu ku caawiyo walaalihiisa Soomaaliyeed. Marka annagu maadaama aan nahay reer South Africa, halkaan South Africa aan joogno, waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida degan Southern Africa iyo South Africa intaba in ruux waliba waxa uu Ilaahay siiyey inuu wax ka baxsho. Caruur Soomaaliyeed ayaa dibadda hooy u ah, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa biyaha dhex jiifa, odayaal Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Marka walaalayaal, xilliga keliya qofka biniaadanka walaalkii uu u baahan yahay weeyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Isu naxariista, aan idiin naxariisto." Waana xilliga ugu muhiimsan ee uu qofka walaalkii uu u baahan yahay. Marka ruux waliba Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd culummo, ganacsatada ku dhaqan Southern Africa iyo South Africa intaba, dad bulshada qaybaheeda kala duwan, ruux waliba wax haysta, walaal, wax ka bixi wixii Ilaahay ku siiyey. 100 rand waa $5 ilaa $7 intuu dhexaysa, qoys Soomaaliyeed ayay samata bixinaysaa, maalin haynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqayaa culummadu inay u istaagaan, masaajidada laga hadlo, guddi la sameeyo oo arrintan horkaca sida ugu dhaqsiyaha badanna.
Cabdixakiin Ibraahim, Horn Cable TV, Koonfur Afrika, Pretoria.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.